Dadka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor weeraro qaraxyo ah ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab ayaa isku abaabulay, hubkoodana u qaatay inay la dagaalamaan kooxdan diidan nolosha qof kasta oo muslim ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu afara kala geli mahayo, 80 silaa joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsado. War been maa sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadasa. Kaasaa noo ballana. Diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayno iskaga dhacaa inaysa jirin. Haada wabilaahi tawfiiq.
Guddoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Ugaas ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Cadakibir aysan sugi doonin weerar dambe oo uga yimaada dhanka Al-Shabaab, balse iyagu ay ku weerari doonaan meelaha ay ku sugan yihiin.
Dadkan aad u jeeddaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan, oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta. Nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaana runtii aysan ka suurtogeli karin ayay ku sameeyeen, oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta. Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkan naf iyo maalba dhaafideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulada degmooyinka Cadaado iyo Baxdo, ciidamada Gorgor qaybta Galmudug ayaa gaaray deegaankaasi, waxayna u ballan qaadeen dadka shacabka reer Cadakibir in dowladda federaalka iyo Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo maamulada degmooyinku ay garab ku siin doonaan sidii ay isaga ciribtiri lahaayeen kooxdaasi Al-Shabaab.
Dadka noocaas wallaahi haddaan ka cararnay inaysan naga harin. Saleebaanna inay Cadaado qaadin, kebigiis insa qaadin, Cadaadana loo wada socda. Aan deegaankeenna difaacanno, dawladdaana garab taagan, federaalaa noo soo socda, Galmudugaa joogta, aan difaacanna deegaankeenna. Haddaan cararnana nala kaga hari maayo. Nina qofku hadba meeshuu tagaa furunta ogaada. Haddeer maanta Cadakibir haddaan ka tagno, meesha aan tagno ayadaa furina, maalin walban furinaan ku jiraynaa.
Dhammaanteen waxaan maanta u soo diyaargarownay cadowga meeshaas muuqata taagan oo dadkan qarribay masaakiinta inaan iska wada dhicinno. Waxaad naga fiirinaydeen garabkeenna, waxaan inka fiirinaynaa garabkeega. Waxaan doonaynaa difaaca inaan idinla galno. Waxaan rabnaa inaanaan inkaga tegin. Waxaan rabnaa inta aad qabataan tobankeed inaan idinla qabannaan rabnaa.
Dadka reer Xaaji Salaaman halkaan fadhiya, ma waxaan yeelnaa waxa annaga noo roon ilmaha iyagana u daran, mise galabta waxaan yeelnaa waxa annaga noo daran ilmaha iyagana u roon? Taan qaadaynaa annaga waxaa noo daran waa dhimaynaa, inaan dhimanno waay. Ilmahana waxaa u roon in annagu noolaamaynee ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshaan ka dhaca. Annagana nooma darra. Anigu waxaan leeyahay nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna aan difaacanno.
Qof walba ay markuu dhufayska soo gelayo inta soo weysaysto oo qur-aankiisa soo akhristo inuu difaaciisana galo, taasaana laka rabaa haddii Alla idmo. Meelaha naga maqan oo weli ayaa gacantooda ku jirana waxaa la rabaa inaan ku talagalno inaysan gacantooda ku sii jirin. Dadkeennii in sidii xoolihii inta la keeneeyo in la dabro oo laysku xiriiriyo, la yidhaha waxaa loo sii wadaa meel hebel, waa sii keenaysan yihiin, annagana aanan waxba jawaab iyo radulficliya aanan ka bixin. Walaalayaal, taas waa dullinimo.
Maantay ma ii sheegi kartaan intaad deegaannadaas joogteen meeshaan waxaa fadhida 200 oo ninoo ciidana oo qoryo sidata baa fadhisa oo deegaankan u dhalatay. 200 oo shabaab oo qoryo sidata yaa arkay? Ilaa min Raas Kaamboon ilaa Raas Caseer markay isaga yimaadeen Baxda soo weerarayeen, waxaa laga keenay Raas Kaamboon ilaa Raas Caseer, meel kastoo shabaab jooga laga keenay. Deegaanada aan joogna weli 100 meel joogta laguma arag. Ma dhici karto Inaan unug iyo laba unugood oo barobukis ceelashayadii iyo naftayadii iyo maalkayagii in lagu gumaysto, lagu qarxiyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi san oqon geedahay ku jiraan. Annagu waxaan dhaqaan geedkay ku jiraan, waxaan dhaqaan berrikay ku jiraan, waxaan dhaqaan luuqa ay soo marayaan, ayagaana ku baaba'aya. Jabka iyo haziimada iyo argagaxduna ayaga ku dambayn doontaa, waa argagixiso.
Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno. Ee maalinta dambe hadda waxaan taagannahay Ardo Cadakibir. Haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen Ardo, habeenka ka dambaysana ilaa iyo tuulooyin ka sii dambeeya. Taasi waxaan leeyahay in aad ka dhiidhisaan. Waan hubaa 200 oo wiiloo hubaysan baa halkan fadhiso oo dhallinyaro ah oo aad u qiiroon. Hadday intaa muujiyaan oo ay cadowga dhabarka u dhigaan, waa hubaal ay wejigooda muxuu ahay jiidiyaan, cadowga u jiidiyaan, inaysan sinaba guuldarro ula kulmaynin.
Wallaahan Shabaab idin celi karin, Shabaabna inaysan istaagi karin. Horta waxaa la rabaa Reecda Kibirow iyo deegaamadii Shabaab haysteen ragga ka soo jeedow, berrinaa u taqaanaa, baraagaa u taqaanaa, geedaa u taqaanaa, meel calaamaysanaa taqaanaa. Indhaha qof kastoo in meeshaan fadhiya iyadoo indhaha iska haysay tegi kartaa meel kasta oo ka mid ah inta ka sokaysa ee Xiindheer ka sokaysa oo nimanka cadowga ay joogaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa adinkoo aad u mahadsan inaan qof gadaal fiirisaa jirin.
Deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa ku dhowaad 50 kilomitir kaga beegan Koonfur bari degmada Cadaado, halka uu ku dhowaad 40 kilomitir koonfur kaga beegan yahay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.